Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, kuusoo dhawow, kuusoo biirle garey garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si cad loogu diiday tartanka kursiga Hob 204. Wasiir Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow dhow ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya. Haddaba ma ra-iisul wasaaraha u dhowaanshihiisa ayuu salfaday mise kasii fogaanshihii uu ka fogaaday madaxweyne Farmaajo? Ma Laftagareen ayaa saaray? Xogo ay warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan inagoo diiradda ku saari doono Koonfur Galbeed, Laftagareen waxba uma hambeen Koonfur Galbeed ayaa la leeyahay. Haddaba Laftagareen, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, in ka badan 30% xubnaha golayaasha maamulkiisu ayaa markaasi ahba kuwo ku daray baarlamaanka. Muxuu u reebay xubnihii baarlamaanka ee waaweynaa? Muxuuse u soo saaray xubno baarlamaanka markaasi ka tirsan golihiisa wasiirada iyo maamulkiisa Koonfur Galbeed? Xogo ay warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada oo kuusoo biira saaxiibada sida tooska noogu xidhanow. Laftagareen waxba uma uusan hambeynin Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa in ka badan 30% xubnaha golayaasha maamulkiisa ku daray baarlamaanka 11aad, taasi oo loo fasirtay inuu markaasi ka xirxirtay Baydhabo oo ah markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed madaxweynaha maamulka uu ka yahay. Waxaana si weyn loo hadal qaadayaa inuu markaasi doonayo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo si weyn u riixayaan Villa Soomaaliya oo la raaciyey Fahad Yaasiin Xaaji. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Maxamed Xasan waa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa noqday madaxweynaha xubnihii ugu badnaa ee ka tirsanaa golayaasha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku dara baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo sare u qaaday shakiga laga markaasi la xiriira inuu ka tegayo xilka ugu horeeya ama ugu sareeya Baydhabo. Sida ay muujinayaan xogaha hadda la hayo, in ka badan 10 wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyayaal ciidan iyo agaasimayaal guud ayaa ku biiray baarlamaanka heer federaal, kuwaas oo maalmo gudahooda usoo ruqaansanaya ama usoo ruqaansan doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka ganacsiga ee warshadaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, diinta iyo awqaafta, waxbarashada, boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka maareynta iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ayaa dhammaantood soo faaruujiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa dhankooda qeyb ka ah xubnaha la sugayo maalin kadib. Guddoomiyaha gobolka Baay, agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee qorsheynta iyo ku dhowaad 20 xildhibaan oo ka tirsanaa kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhankooda helay kuraasta baarlamaanka 11aad. Laftagareen ayay wararku qaar sheegayaan inuu qaadan karo kuraas baarlamaan si uu markaasi u tartamo golayaasha waa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana arrinkan cadaadis ku saaraya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dhankooda dhowaan safar u ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay markaasi aaminsan yihiin inay ka heli doonaan codad badan oo ballaadhan. Hob 172 oo ah kursiga sida gaarka ah isaga markaasi isha lagu hayo, waxaa kursigan 2016kii Baydhabo ka soo qaatay Laftagareen, inkastoo uu iska casilay markii loo boobay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana sanadkan kusoo bixi doona isla isaga ama sodogiis taliyaha asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub. 15-ka bishan ayaa lasoo afmeeri doonaa guud ahaan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hadda ka harsan yihiin keliya 7 kursi. Waxaana Laftagareen ka baxsanaya cunaqabateynta Mareykanka oo warar hoose sheegayaan in ay markaasi horey ugu dhacday, maadaama uu markaasi ku daaban yahay Farmaajo oo markaasi dib u dhaca doorashada mas-uulka ahba waayahay. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Markana haddii aynu egno isla barnaamijyadeennii kale, waxaanu eegeynaa oo aanu dul istaagi doonaa xogaha iyo markaasi warbixinadeena kale. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Ayaa loo diiday tartanka kursiga Hob 204 ee markaasi Waajid yaalla. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah shakhsiyaadka ku daaban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi waxa uu waayey amaba laga hor istaagay inuu u tartamo Hob 204. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka mid noqday wasiirada markaasi sida weyn u waynaya xubnaha kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid noqday wasiirada aadka ugu dhow dhow ra-iisul wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee madaxda maamulada ka hor istaageen inay u tartamaan kuraas baarlamaan. Wasiir Cabdilqaadir Jaamac oo ka mid ahaa musharaxiinta Hob 204 ayaa hadda u muuqda inuu ka quusay tartanka Baydhabo kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed kursiga u xiray wasiirkiisa amniga Isxaaq Cali Subak oo ka mid ah shakhsiyaadka uu siyaasadda ku daray. Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaad kooxda Farmaajo la shaqeeyey sanadkoodii koowaad, kuwaasi oo uu kaga tegay kala aragti duwanaanshiyaha iyo isqabqabsi siyaasadeed oo ku dhisan dana gaar ah. Jaamac wuxuu ahaa shakhsigii fuliyey weerarkii 17 September, waa weerarkii 17 December 2017 lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaasi oo lagu xasuuqay ilaaladii hogaamiyaha xisbiga Wadajir, wuxuuna xilligaasi ku magacownaa siihayaha xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda, sida uu kal sii horeysay uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo annagu aanu markaasi caddayn karaynin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa loo magacaabay dhowaan kadib markii markaasi laga soo bedelay wasaaradda cadaaladda, wuxuuna ka mid yahay wasiirada ugu dhow dhow ra-iisul wasaare Roble ee dhammaadkii sanadkii hore dagaalka la galay kooxda Farmaajo iyo Fahad hogaaminayaan. Waxaa sidan oo kale dhowaan waayey kursi uu u taamayey amaba u tartamayey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo Cabdilcasiis Ashkar oo la taliya u ah ra-iisul wasaare Roble, halka si guud wasiirada muhiimka ah ee xukuumaddu ku fashilmeen inay tartamaan. Inta badan shakhsiyaadkii saameynta siyaasadeed lahaa ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sababsaday qeybta cadaalad darada ee Laftagareen, wuxuuna hor istaagay madaxweyne Shariif Xasan oo isaga Laftagareen ah siyaasadda kusoo daray Professor Jawaari, ninka ugu aqoonta badnaa markaasi dowladdii waa dowladda Soomaaliya, guddoomiye Muudey iyo xubno kale oo caan ah oo Professor Dalxa uu ka mid yahay iyo Ibi iyo xubno kale. Waxaana ugu dambeeya wasiir Jaamac oo markaasi isagu loo waayey kursigaasi xildhibaannimo, taasi oo markaasi iyadu siyaabo kala duwan arrimahaasi looga falceliyey. Madaxweynihii hore ee Zambiyana waa uu geeriyooday daawade. Ralph Banda oo ah madaxweynihii hore ee Zambiya ee sanadkii 2008-dii ilaa 2011-kii ayaa ku dhintay da'aadda 85aad kadib markii in muddo ah uu la ildarnaa kansarka ku dhaca mindhicirada. Noloshiisa wuxuu ugu adeegay dalkeenna iyo qaaradeenna, waxay ka dhigan tahay wadaniyadda ugu sarreysa, ayuu yidhi madaxweynaha Zambiya ee xilligan Hakainde Hichilema. Mr Banda oo horey u ahaa diblomaasi ayaa waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen markii sanadkii 2008-dii madaxweyne Levy markaasi Mwanawasa uu ku dhacay stroke kadib uu geeriyooday. Markaa kadib ayuu xilka la wareegay isaga oo noqday madaxweynihii afraad ee dalkani uu yeesho, wuxuuna markaasi ku guuleystay doorashadii xigtay, balse waxa uu xilka ka degay sanadkii 2011-kii kadib markii uu ku guuldareystay codbixintii sanadkaasi ee Michael Sata. Banda ayaa xilligaasi si weyn loogu ammaanay inuu aqbalay guuldarada halka uu natiijada uu ka hor imaan lahaa. Muddadii uu xafiiska madaxtinimada hayay ayaa waxaa hareeyay eedeymo musuq maasuq, waxaana la xiray sanadkii 2013-kii kadib markii lagu ashtakeeyey inuu xaday malaayiin dollar. Waa uu diiday eedeymahaas isagoo ku sifeeyey in tallaabadaasi ay qayb ka tahay ugaarsiga sixirka, iyadoo aan markaasi weligiis la xukuminin. Waa hagaag. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa, waad kusoo shaqdaa warbixin wareedkan. Waxaad kusoo dhawaataa saaxiibada sida tooska noogu xiran oo janalkan YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo biirtaa janalka YouTube-ka Nuxurka Wararka adigoo subscribe saaraya, gambareelka furanaya, la garanaya, share garanaya, araahdaada waxay kula tahay ka dhiibanaya. Sii joog oo baaqi si ah waxoogaa ayaan idiin soo wadnaay. Nabaadiina saaxiibada sida tooska noogu xiranow.